Intaas kadib waxa laga hadlo oo laysku dardargeliyo, laysku wacyigeliyo, waxa ugu qaalisan xuquuqda aadanaha. Hanti ka qaalisanna ma jirto hantida xuquuqda aadanaha si guudba ahaanba. Ilaahay markuu Qur-aankiisa kariimka ka hadlaayo, wuxuu ku soo celceliyey Ilaahay subxaana watacaala xuquuqda aadanaha iyo makaankooda iyo karaamadooda, waana sheyga ugu qaalisan. Markuu Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay: "In Allaha yaamurukum bilcadl walixsaan." Muxuu Ilaahay subxaana watacaala uga hormariyey cadaaladda ixsaanka? Wuxuu uga hormariyey wax kale ma aha, weynaanta ay leedahay cadaaladdu. Meel aan cadaalad oolin adeeg kale laga filamaayo. Aadanu wax walba wadaagi karaan, laakiin meel uu dulmi ku dareemayo ma joogi karo. Waa meel laga qaxay, waa meel aan adeeg kale laga bixinayn, waa meel aan bulshadii wada degnaantii, wada noolaashahay ku noolaan lahaayeen aysan sii jirayn. Waayo asal waxa uu ah xuquuqda. Marka dhammaanteen, maadaama maanta wada joogno, fursadaan haysano, tababarka iyo wacyigelinta culusna qaadanay, mas-uuliyad waxaana saaran tii hore ka weyn. Maxay uga weyn tahay? Inaan intaan ku laabano deegaanadii aan matalaynay, tuulooyinkii, degsiimooyinkii iyo xaafadihiiba, inaan wacyigelintii sii dardargelino. Halkee ka bilaabaynaa marka? Cadaaladdu xagee ka bilowmataa? Xagee asal u ah? Xagee buddhig u ah? Waxa uu ah kow guryaha. Gurigaaga, qoyskaaga baa kow mas-uul ka tahay, dariskaaga, dadka kugu xeendaabsan. Dadkaasaa waxaa faraysaa oo ku dardargelinaysaa, ku wacyigelinaysaa inay xaqa aadanaha iyo xaqa xoolaha iyo xaqa dhirtaba ilaaliyaan. Intaa markii adigu gurigaaga ka bilowdid, halkaa waxaa ka soo baxaysa bulsho qiimo badan oo xaqa Ilaahayna leeyahayna yaqaan, xaqa aadanuhu ku leeyahayna yaqaan. Markaasaa wada shaqayntu bilowmanaysaa. Runtii xilli adag baa lagu jiraa, abaaro iyo duruufo kala duwan saameyn badan deegaanadan ku yeesheen. Markaan biyaha qaadno oo baadiyaha wareeganaynay, gudoomiyahana khayr Allaha siiye aad buu dardargelinta xuquuqda aadanaha iyo ugu dhagan ugu yahay. Marka waxaan soo arkaynay annaga tiimkayga xoog mas-uuliyad khaasa usoo saaraynay inaan ogaano deegaanka dadka ku nool, garanaysa siday isula degan yihiin, wada noolaanshahooda, baahidooda caafimaad, baahidooda waxbarasho iyo baahiyahooda waxay tabanayaan. Markaan soo qorno riboodyada, always mar walba waxaan weydiinaa caruurta, dumarka, dadka baahiyaha gaarka qaba, waalidka, dadka waaweyn, dee waxay tabanayaan, waxay u baahan yihiin. Badankooda waxay af ku dhuftaan inay dee qofku wax uun ka tabanayo, garanaysaa. Markaasna riboodkan soo qornaa. Haddana maadaama khayr Allaha siiya guddoomiyaha xuquuqda aadanaha heer Puntland oo degaan walba wakiila ka sameeyey, xafiis ka sameeyey, jazakallah khayran, ee Qardho ugu horeyso, waanba haddan waanba xiriirkooba nooga sii dhow yahay. Marka waxay noqonaysaa riboodka aan soo helo iyo tabashooyinka deegaanada aan kusoo aragno inaan soo gudbino. Mid kalaan rabaa inaan xoojiyo oo ah marka aan bulsho, garanaysaa, ay wada degan tahay, Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka dardaarmi jiray, kala dardaarmi jiray saxaabadiisa inaysan wax dulmin. Marka xoogga waxaan saaraynaa oo muhiimadda kale inoo ah dadka wada degan qaabkay wax u helaan. Hadda masalan EDBS-yada, magaalo walba la jooga EDBS baa jooga. EDBS-ku dadka magaalada jooga xuquuq xaqiisu kalama helaa. Ma sheegayo dhanka kaararka ama ma sheegayo dhanka waxyaalaha hay'aduhu keenaan, ma sheegayo. Waxaan sheegayaa dhanka waxbarasho iyo dhanka caafimaad. Adeegii ruuxadiisii ma helaan ta magaalada laga helo. Ilmihii wax ma bartaan. Waxaan rabaa fadlan inaa mawduuca xoogga ay la saartaan oo dadka kaamka EDBS-yada degan inay fahmaan wacyigelinta iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Iskooladu waa furan yihiin, nus ardaydii ma ka qaybgalayaan. Marka waxay rabaan halkaasna inaan dadka deegaanada degan oo inala degan oo Soomaalida ah oo sharafta karaamada Ilaahay siiyey oo ma garanaysaa maxay tahay xuquuqdooda inaan ilaalino, xoojino, dardargelino, ku wacyigelino waxbarashada iyo caafimaadkooda ay helaan, kuna kormeerno, kuna mas-uulno. Intaas kadib waan ugu mahad celinayaa, jazaakum Allah khayran. Waxaas khaas ugu mahad celinaya guddoomiyaha xuquuqda aadanaha. Assalaamu calaykum.